Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo walaalkii Wardi Aadan halkan naga daa soo bartaan kulena YouTube-ka Reer YouTube. Fadlan haddii ay ku cusubtihiin kanaalka oo tahay marka koowaad ee aadna soo martido YouTube-ka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee, la wadaaga asxaabtaada, fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose aad noogu reebto. Dabcan jimco wanaagsan. Runtii waxaan doonayaa inaan isdul taagno oo aynu ka wada warbixino. Runtii shalay toole waxaa soo baxday in la yidhi ismaamul goboleed baa wax loo aqoonsaday SSC Khaatumo ama Huwan baa waxa loo aqoonsaday inay yihiin ismaamul goboleed oo ay dowladda Soomaaliya u aqoonsatay. Qodobka waa isdul taagi doonaa, weliba anoo ku dheeraanaya dowladda Soomaaliya arrinka kaas ujeeddada ay ka damacsan tahay iyo hadafka ay ka leedahay hadalkii shalay toole ka soo baxay. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa, xusi doonaa asxaabtada qaaliga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiyada mucaaridka, dhalinyarada, cuqaasha, salaadiinta, qof kasta oo Somaliland ku nool waktigan xaadirka maxaa la gudboon, maxaa la gudboon? Iyagana talaan u hayaa umadweynta reer Somaliland, talaan wadaa madax iyo mijo talaan u hayaa dhalinyarada iyo dhammaan umadweynta reer Somaliland dal iyo dibad. Waxaan u hayaa talo weyn oo ay doonayo oo aan doonayo inay kuwaana qaataan, inay kuwaana qaataan. Waxaan doonayaa oo kale in isdul taago damaca Etoobiya ay ka leedahay dekeda Saylac, iyana qodobkaasi waa isdul taagi doonaa. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan xuso. Faysal Cali Waraabe oo isla maanta oo jimcaha hadlay, hadaladiisii maxay markaasi aynu ka qaadanaynaa, maxaynu ka fahmaynaa? Waxa uu yidhi kelmaddii shalay toole ka soo baxday ee dowladda Soomaaliya waxa ay soo dedejinaysaa doonista aanu doonayno inaanu xuduudkayaga hore u gaadhno, inaanu xuduudkayaga hore u tagno bay soo dedejinaysaa. Wuxuu leeyahay markaa waana lagu dirayaa uun. Hadalkaasi wuxuu yahay in nalagu dirayo laleeyahay ilma adeerayaa Somalilaney, xuduudkiinii baad ka habsaanteena, deg deg xuduudkiinii usoo doonta. Qodobkaasina sidaasuu dhignaa. Hala soo dhawaado videogan, meel dheer hala gaadhsiiyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Okay, waxaan isu taagi doonaa hadalkii shalay toole kasoo baxay xukuumadda Jamhuuriga Soomaaliya. Runtii hadalkaasi oo u dhignaa in ismaamul goboleed loo aqoonsaday Huwan ama SSC Khaatumo loo aqoonsaday. Anu kelmadda SSC Khaatumo inaan idhaahda xitaa igu deelqaafa. Huwan baan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dad argagixiso ah, waxaan u aqaanaa dad nabad iyo xasiloonida mandaqada Somaliland aan ku nool nahay kusoo duulay. Haddaba Soomaaliya oo ah dowlad aanu xuduud leenahay oo aanu jaar nahay, xuduud aanu leenahay oo dadka kale iyo dalalka kale adduunyada ku nool nooga dhow marka af laga hadlayo, dhaqan laga hadlayo, diin laga hadlayo. Haddaba muddo ku saman 33 sano Somaliland iyo Soomaaliya waxay isla jiitamayeen oo ay loolan siyaasadeed kaga dhexeeyeen. Waar ilma adeerayaal, waxaanu nahay dal madax bannaan. Haddaanu Somaliland nahay, waxaanu doonaynaa inaad xorriyadeedii aadna siisaan oo aadna aqoonsataan oo aad noo aqoonsataan dal madax bannaan, iyadoo intaasoo sano ku adkaysanaysa Soomaaliya inay Somaliland ka mid tahay. Haddaba yar iyo weyn Somaliland anuu garan maayo goorta xiriirka saaxiibtinimo wanaagsan ay Soomaaliya la yeesheen, xiriirka wanaagsan Soomaaliya ay la yeesheen oo ay doonayaan damacooga iyo doonistooda inay ka dhex faa'iideysan karaan ama yacni ay ku arki karaan. Qof doonaya inuu dalkaaga iyo dhulkaaga iyo hantidaada maamulo, haddii uu helo godoloolooyin lagu soo mari karo, hadda hadalkaygaa fahan, haddii uu helo godoloolooyin lagu soo mari karo oo uu markaasi damciisa ka fushan karo, wuu ka faa'iidaysanayaa fursadaas, wuu ka faa'iidaysanayaa. Markaa fursadda hor taallay Soomaaliya waxay ahayd inay gobolkan Sool ee Somaliland baryihii ugu dambeysay colaadu kala dhexayso uu soo dhaweysto oo uu sasabto. Reer Somaliland yar iyo weyn waxay maankooga iyo maskaxdooda ka dhex guuxayay: war ilma adeerayaal, Soomaaliya xidhiidh wacan baa idinka dhexeeyo, waxaa samayn mayso, waxaa samayn mayso. Oo kaar baa inaloo xoqay, Irir Samaale iyo balaayiya baas hooley hooley baa naloo soo diro, aragti fool xun baana laga dhaadhiciyay haddaanu dhalinyarada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ba nahayba. Laakiin siyaasiyiintayada Waxaan moodayey meesha aan wax ka arkayno ma ahay meel kale inay wax ka arkaan. Show annagoo kale siyaasiyiintayduna ahaayeenoo waxay moodayeen Soomaaliya inay nasteex u hayso, Soomaaliya inay nasteex u hayso baanu arkayna. Laakiin way iska caddaatay damcii iyo aragtidii ahayd in Somaliland la kala furfuro, colaad la kala dhex dhigo, iyaga dhexdooda laga faa'iidaysto, goboladeeda qaar lagu diro, qoryo la soo geliyo, hoob la soo geliyo, rasaas iyo xabad iyo xasilooni daro laga bilaabo. Waa ku guulaysteen. Halkaa waxaa inooga cad aragtidii soo socotay 10-ka bilood ee Somaliland dhexdeeda ka taagneyd ee gobolka Laascaanood iyo ciidamada qaranku inay ishor fadhiyaan, sababteeda iyo ujeedadeeda iyo wax walba meeshaasi ka dhacay Soomaaliya inay qayb ka ahayd bay caddaysay, inay qayb ka ahayd bay caddaysay, maadaama oo kelmad ah SSC Khaatumo ayaanu ismaamul goboleed ku meel gaada u aqoonsanaynaa ay kelmaddaasi tidhi. Anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, yar iyo weyn, madax iyo mijo, war ilma adeerayaal, waa ina la siray oo waa ina laga faa'iidaystay oo waana la khalday oo Soomaaliya aynu nasteex ka dhiganay oo aynu walaalihiin ka dhiganay oo aynu hooley hooley iyo Irir Samaale iyo diin aynaan shaqo iyo shaqul ku lahayn in lagu furfuray. Maanta waa inaynu ka qaangaadhnaa inaynu qabyaalad iyo Erer Samaale iyo hooley hooley aynu xidhiidh uu inaga dhexeeyo. Waa inaynu ka qaangaadhnaa oo aynu noqonaa dad aragtidoodu dheer tahay, meel dheer wax ka fahmi kara, nabadooda iyo xasiloonidooda iyo madaqada yar ay ku nool yihiin ee ay isfahmeen laga xun yahay nolosha ay ku nooshahay Somaliland iyo dadka ku nool Somaliland. Dadka ku nool xasilooniday haystaan, wanaagay haystaan, kala dambeynta, shuruucaha sida loo raacayo, waxaasoo dhan in mandaqadan aynu ku noolnahay ay ka xun tahay baa caawa ama maanta iyo baryahanba aniga iyo caddayd. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan leeyahay, saaxiibow, maankaaga iyo maskaxdaada ku hay, nabadaad ku jirto ayaa laga xun yahay. Waxaana la doonayaa in lagaa kaxeeyo oo lagu dhalan gediyo oo dagaal iyo colaado sokeeye ay goboladaada iyo dalalkaaga iyo dhulkaagaba ka bilaabmaan. Intaas hadda hadalku ma idin dhacay, hadalku inuu idin dhacaan fahmaya. Erer Samaale halkaa inaga dhig, hooley hooley halkaa inaga dhig. Maxaa inoo dana haddaba, madax iyo mijo haddaynu nahay reer Somaliland? Waa in tallaabo hor leh xukuumadda Somaliland ay qaadaa, waa inay jawaab cad oo waafiya ka bixisaa shalay toolo baaqi ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya. Waa inay damaceeda iyo doonisteeda si deg dega u qabataa inay xuduudaheeda gaadho. Qaranka, xukuumadda, golaha wasiirada, mucaaridka, dhalinyarada, madax iyo mijo, qof kastoo Somaliland jooga waxaa waajib ku ah in tallaabo hor leh uu qaado, uu si deg deg ah nin kastaaba uu bosishankiisa ka galo halganka iyo doonista xuduudka reer Somaliland uu ku egyahay. Intaa markan kaga imaado, waxaan u wadaa baaq damaca iyo doonista Etoobiya ay ugu jirto dekeda Saylac, damaca iyo doonista ay ugu jirto dekeda Saylac. Anigu waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, intaynu Falastiinta madow noqon lahayn oo aynu dekedeena iyo badaheena ku dagaalami lahayn, waa inaynu xidhiidh sax ah oo wanaagsan baa Etoobiya 20kii sane u dambeeyey Somaliland kala dhexeeyey. Xidhiidh ganacsi hadday noqoto, ee Berbere ay wax soo marsato, waxaasoo dhan inay markaasi baaqaas iyo wanaaggaas iyo wada noolaanshahaas iyo madaqadaa lagu wada nool yahay ay ilaaliso Etoobiya. Haddii kale bay noqotay dekedaha iyo xeebaha Somaliland sida loo difaaco iyo sida loo ilaashado Ilaahay waana baray. Mitid farana waxay tidhahdaa Soomaalidu, mitid farayar midhihii ka bataa kama macaashaan. Haddii 80-ka milyan ee Etoobiyaaniba imaadaan ama 100-ka milyan ee Etoobiyaaniba imaadaan, anigu waxaan ogahay 50,000 oo qof oo ciidanka Somalilandna inaanay dhaqaajinahayn. Haddii xaqiiq ay noqoto oo dhulku dagaalam ay noqoto Oo ay noqoto in la ilaashado xeebaha dhararan ee Saylac. Intaa markaan kaga imaado hadalkii maanta uu jeediyey Faysal Cali Waraabe, hadalkii maanta uu Faysal Cali Waraabe jeediyey ee ahaa hadalka Soomaaliya ka soo yeedhay waxa uu soo dedejinayaa damaca iyaga iyo doonista aan ugu jirno inaan xuduudaha iyaga gaadhno. Aragtidaasaan qabaa, aragtidaas baan qabaa. Faysal waa nin rageed, nin rageed dhalay, waana ninka uu dalku u baahan yahay. Ninkan oo kale buu dalku u baahan yahay, ninkan oo kale inuu hogaamiyo, ninkan oo kale in uu madaxweyne ka noqdo. Inuu haddii ifad uu madaxweyne noqon waayo, waa inuu golo guurti noqdaa, waa inuu xukuumadda isdoor libaaxle uu ka qaata. Soo meedaan garan. Aad baad u mahadsantihiin. War ilma adeerayaal yar iyo weyn reer Somaliland, waa in lagu soo duulay, duulaan baa inagu socda, dhexdeenii baa laga farataysanayaa, inagiibaa aragtiyo foolxun dhexdeedana laga abuurayaa, inagiibaa qabyaalad iyo qurun inagoo hal keliyaato oo Somaliland ina la dhex dhigaya, oo colaad kol Boorama laga hurinaya, kol Ceerigaaba laga hurinaya, kol Laascaanood laga hurinaya, kol Hawdkaa laga hurinaya, laleeyahay Ogaadeenkiiyo waxaa dagaalamaya aan idhahda reer Liibaan. War ilma adeerayaal, aynu fikirno, aynu ka qaangaadhno inaynu hab qabiiliya u noolaano. Dowlad baynu nahay, dowladnimadeena aynu wax ku qaybsano. Aad baad mahadsantihiin.